Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa horey noogu sii socdo casharadeenii taxanaa ahaa ee asaasiyaadka barashada suuqa sarrifka lacagaha qalaad ee forex. Maanta halkan waxaan kusoo gudbinayaa website-ka Trading View-ga oo muhiim ah in aad leedahay markii aad rabtid inaad suuqa ka ganacsatid. Sidee Trading View-ga loo samaystaa? Sideese loo isticmaalaa? Waa cashirkeena maanta. Muhiimadiisa waxa uu ku saabsan yahay Trading View haddii aadan lahayn, waxaad u baahan tahay inaad samaysatid markaad suuqan soo gelaysid, waana in aad haysatid ciwaan Gmail ah, Yahoo at live amaba Hotmail. Ciwaan inaad leedahay waa muhiim. Ciwaan kasta oo aad leedahayna waxaad ku biiri kartaa Trading View. Haddii aadan lahayn, Gmail samayso amaba Yahoo at live iyo Hotmail, ciwaankaad rabta samayso. Halkan waxaad ku qoraysaa tradingview.com ayaad ku qoraysaa, tradingview.com. Halkan markii aad ku qortid, websiteka muhiimadiisa waa halkan ayuu ku keenayaa. Halkan markii aad tagtid, haddii aad Trading View hore ulahayd oo aad rabtid inaad gashid, sign in ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad rabtid in aad samaysatidna, sababta muhiimadda uu cashirkan ugu saabsan yahay oo ah samaysashada iyo isticmaalka, barashada isticmaalka Trading Viewga, halkan join for free ayaad ku dhufanaysaa. Markii aadan lahayn oo aad doonaysid in aad isticmaashid, join for free ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayuu ku keenayaa. Meeshan waa waxaa gelinaysaa usernamekaaga, halkan Gmailkaaga, password. Marka halkan waxaan gelinaynaa, annaga waxaan gelinaynaa usernamekeena ayaan gelinaynaa, usernamekeena cashar FX, cashar barasho 1@gmail.com. Waa cashir hadda website Gmail hadda aan soo diyaariyey oo aan rabo in aan cashirka kugu baro. Halkan waxaad taabanaysaa I have read, I am not robot. Waa muhiim in aad taabatid. Kadibna wuxuu kuu soo saaro click click ku sii, kadibna halkan sign up dheh. Naga diiday cashar is okay, cashar keliya dheh, I'm not robot. Buskan ayuuna weydiinayaa, kadibna traffic lightkan ayuuna weydiiyey. Okay, halkan markii uu sidan shaashada kusoo saaro oo aad informationkaas oo soo dhameysid, warqad ayuu wuxuu kugu dirayaa Gmailkaaga. Annaga Gmailkeena halkan ayuu noo yaalaa, waa kan, waana soo verify garaynaysaa. Halkan markii aad imaatid, active ayaad ku dhufanaysaa, waa inaad soo active garaysid. Halkan waa kan oo wuxuu naga siiyeyba websitekeeni full name iyo wax ku qoro ayuu leeyahay, sawir iyo wax noocaasa dad rabto jakiska sii. Waa kan usernamekeenna aan ku isticmaalayno hadda Trading Viewga, waa cashar ayaan kusoo gelaynaa, laakiin adiga magacaaga ama wixii aad rabtid, hebel FX iyo heblaayo FX, waxaad rabto ku qoro. Halkan ayuu kuu soo saarayaa magacaaga hadhow Trading View aad ku isticmaalaysid. Shaashadaadana sidaan ayay u ekaan doontaa. Shaashadaada sidaan markii ay tahay oo Trading Viewga markii koowaad oo aad kusoo biirtay uu yahay, halkee ayaan ka bilaabaa waa su-aasha. Halka aad ka bilaabaysid waa chart. Meeshaas ay chartiga ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Halkan waa fikradihii dadkii waxa ay analysyadii ay soo dhigeen iyo waxaas. Halkan waa marketkii, script, screen, streams, broker iyo chart. Marka hadda annaga waxaa na quseeyo waa chartigan. Marka chartiga ayaan click ku siinaynaa. Chartiga click markii aan ku siino, shaashadeena sidaan ayay u ekaanaysaa oo waa shaashad cad oo indicator iyo xariiqimo dheerdheer iyo waxyaabo leh. Hadeertaan sidaad arkaysidba, shaashadaada sidaan ayay noqon doontaa. Halkan waxaa ka bilaabaynaa watch listigan oo meelaha lacagaha lagu soo dara ah. Sabuuradan aad arkaysid waa qaybtii lacagaha lagu soo daraayo waaye, oo lacagaha adiga aad doonaysid inaad ka ganacsatid ama isha aad ku haysid toddobaadkaas meeshii aad gashanaysid waaye. Marka xtaas ayaan ku dhufanaynaa. Dhammaan waxaa meesha ku jiro oo dhan waan wada tiraynaa. Dhammaan waxaa meeshaan ku jiro oo dhan X ayaan ku wada dhufanaynaa oo waan tiraynaa. Halkaana waxaan ku qoraynaa lacagaha aan rabno annaga inaan gashano, sida euro USD, USD CAD, GBP USD, GBP CAD oo kale.
Okay, sidaas ayaad lacagaha halkan ugu darsanaysaa, lacag alla iyo lacagtaad rabtid in aad ka isticmaashid ama aad sarriftid suuqa. Okay, euro USD ayaan haddeertaan check ku siinaynaa. Euro USD markii aan soo doorano, halkan aad arkaysid waxaa kugu qoran euro USD. Haddii aad rabtid inaad lacag kaleeta halkan ku qortidna oo aan halkan kugu jirin, halkan ayaad ku qoraysaa. Waa tiraysaa meeshan geeskan ay la soco, waad tiraysaa, kadibna USD CHF oo kale haddaad ku qorto, waa kan, halkan ayuu ku keenaya. Meeshan waa time framekii. Marka hore waxaan rabaa in aan shaashadda qurxiyo, kadibna aan ku tuso waxyaabaha kale oo aad isticmaali lahayd. Warqadan haddeertaan meeshaan saaran markii aad rabtid inaad iska qaadid oo sell iyo buyda, right click ayaad mousekaada siinaysaa, kadibna waxaad imaanaysaa setting meesha ay ku qoran tahay. Settingkaas markaad tagtidna waxaad ku dhufanaysaa tradingkaas ayaa ku dhufanaysaa, kadibna click show and buydaas oo kuu saaran, clicktaas ayaad ka qaadaysaa, kadibna okay ayaad leedahay. Warqadii meesha way ka qaadantay. Haddana waxaan indicatorka markii aad rabtid inaad indicatoradan hoos kuu saaran inaad ka qaadidna, right click ayaad leedahay, kadibna remove indicators meeshaas ay ku qoran tahay ayaad check siinaysaa. Indicatoradii way kaa tageen. Halkan ayaad kusoo laabanaysaa. Meeshan colorka ay ku qoran tahay dark ka dhig, madow ayaan aniga mar waliba shaashadeeda madow ayaan ku isticmaalaa. Sidaan markii ay kuu noqotona, adiga colorkaa doonto ayaad background ka dhigi kartaa. Halkan settingska ayaan tegaynaa. Sidaan backgroundkeena iyo waxeena aan ku appearance meesha ay ku qoran tahay ayaan haddana dhufanaya. Appearancegaas markii aan ku dhufto, adiga color alla iyo colorka aad jeceshahay ayaad halkan ka dooranaysaa. Haddaad rabto jaallo ka dhigo, haddaad rabto gaduud ka dhigo, haddaad rabto baluug ka dhigo, waxaad rabto ka dhig. Laakiin annaga hadda madow ayaan ka dhigaynaa, tanna madow ayaan ka dhigaynaa. Mar weliba oo aad color bedelaysid, saddexda ugu horeyso waa in aad hal nooc ka dhigtid. Saddexda ugu horeyso, one, two, three, saddexdaas waa in aad ka dhigtid madow, in aad ka dhigtid waa. Halkan markii aad imaatid, lacagaha rabtid inaad, haddaad rabtid inaad lacagaha kusii darsatidna, halkan ayaad uga sii darsanaysaa lacagta aad rabtid, USD JPY. Sidaan ayay kugu soo gelayaan watch listigaada. Kadibna meeshaas ayaad jagsiinaysaa. Haddii aad rabtid meeshaas inaad soo baxsatidna, halkan ayaad kasoo baxsanaysaa, halkaas ayaadna ka xiraysaa. Meeshan waxa waaye toolskii iyo qalabkii aad isticmaali lahayd. Haddeerta haddaan rabno in aan falaartan afargeeska aan iska qaadno, halkan ayaan tegaynaa, kadibna arrowgeena ayaan soo dooranaynaa si ay noogu noqoto falaar caadiya. Haddii aan rabno inaan ku laabano teeni afar geeska ahaydna, sideedii ayaan ka dhigan karnaa. Mar welibana halkaas ayaad ka bedeleysaa. Okay, time frameka markii aad rabtid in aad bedeshid, hadda one day ayaan joognaa, meeshan ayaad soo furaysaa, kadibna 4 hour ayaad taabanaysaa, 2 hour, 1 hour, 15 minute, halkaas ayaa waqtigana laga bedelaa. Waxaad dirtaan lacagtan waxa waaye waa lacag cajiiba oo aan toddobaadkan isha ku hay doono hadduu Ilaa yiraahdo. Sidee loo sawiraa, sidee iyo qaababka aad u sawiran lahayd laymankaaga iyo waxaas. Hadda lineka markuu cusub yahay, sidaan oo kaleeto ayuu ku yahay. Colorka halkan ayaa ka bedeleysaa, jaallaa ka dhigane. Kadibna inaad weyneysid markii aad rabtid oo kuu muuqdo si wanaagsan inuu u muuqdana, halkaas ayaad ka weyneyneysaa oo waxaad dooranaysaa mid weyn. Halkan burushkan sabuuradda lagu qoro ayadana oo noocan ah, markii aad rabtid in aad weyneysatidna, halkan ayaad ayadana farta ka weyneyneysaa. Haddii aad rabtid inaad colorka bedeshidna, halkan jaalle ayaad ka dhigaysaa ama gaduud, waxaad doonto halkaas ayaad ka bedeleysaa. Okay, markii aad rabtid inaad iska qaadid ayada, haddii aad halkan delete ku dhufatid, mar weliba oo aad rabtid inaad wax qortid, ayadii ayaa kugu qormayso. Halkan haddaad dooratid xataa ushaan dheer oo aad rabtid inaad wax qortid, kadib haddana waxaa waaye waa mar weliba halkaas check kusoo sii markaad rabtid. Haddii kale kaa hari mayso, burushkan kaa hari maayo. Sida trend lineka iyo aad u sawiran lahayd, support resistance waa kasoo hadalnay. Trend lineka ayaa noo dhiman inaan ka hadalna ayadana iyo sida u sawiran lahayd, ayadana waan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Oo mar weliba waxaad fiirinaysaa suuqa in uu ku sameeyey qaab noocan oo kaleeta, one, two, three.
1 2 3. Kadibna hadeertaan confirmation ayaad sugaysaa, waa 15 minute. Marka hadda time frameka haddaan tagno one week oo kaleeto, haddaan tagno, sidan ayuu noqonaya. One week sidan ayuu hadeertaan noo yahay. Time framekana halkaas ayaa ka bedeleysaa. Okay, waxyaabo kaleeto oo aad u baahan tihiin oo Trading Viewga ku saabsan haddii ay jiraanna, hoos commentiga hoose kusoo qora. Saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen oo maantay Trading View sida loo samaysto iyo sida shaashada loo qurxiyo loona isticmaalo in aad baratay ayaan rajeynaya. Haddii aad su-aal qabtidna, qaybta commentiga hoose noogu soo qor, waan kasoo jawaabaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ha hilmaamin inaad subscribe channelka noo saarto oo aadna taageerto. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin. Waa inuu cashirka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.